Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa biidni Illaahi tacaala. Qisadani waa qeybtii labaad ee qisadii Aaya iyo islaantii aabaheed qabay, amba aayadeed aabbo amba eedadeed aabbo, kolba si aad u taqaanid, iyo dulmi badan ay ku haysay. Haddaba waxaynu soo maraynay Aaya waxaa soo doonay nin militariga u shaqeeya Ciraaq. Ninkaasi markii uu soo doonay Aaya, aayadeed amba eedadeed way diiday in ninkaa la siiyo, laakiin aabaheed baa yidhi: "Inantayda waan bixinayaa, hablahayguna siday u kala wen yihiin baan u kala bixinayaa." Kadibna inantii Aaya markii la bilaabay qorsheyntii arooska ay aragtay, qisada waxaa soo gudbinaysa markaa gabadhii ay dhashay aayadu amba eedadu ay dhashay ayay soo gudbinaysa. Marka waxay tiri: hooyaday markay aragtay arooskii inuu hirgelayo, waxa ay raadsatay gabadhay saaxiib yihiin, gabadhaasoo kula talisay in sixir loo sameeyo Aaya si ayna ninkaasi isu calfan. Intaasi tafaasiisheedii waxay ku jirtay dhammaadkii qeybtii koowaad. Marka haddaynu halkaa kasii soconno qisadda, waxa ay tiri markaasi hooyaday waxa ay u samaysay sixirkii. Ninkii saaxirkaabay u tagtay, waxay qaaday dharkii ay hoosta ka xidhanaysay, dharka hoosta laga xidho ayay qaadatay ee Aaya iska lahayd, iyo lacag badan oo ninka saaxirku rabay. Sixirkii ayay u samaysay. Kadibna Aaya arooskii wuu hirgalay. Arooskii markuu hirgalay ee gabadhii loo hooyey ninkii, hooyaday way xanaaqday. Gabadhii saaxiibadeed bay ku tidhi: "Ninkaa saaxirkaa waan wii khiyaameeyey, lacagtaydii buu u dhacay, inantii waa tanoo ninkii wuu kaxaystay, waa loo hooyey, arooskii wuu hirgalay, muxuu ninku lacagtayga qaatay saaxirkiihii beenaalaha ah?" Kadibna waxaa dhacday haddana isla habeenkii koowaadee arooska Aaya in gurigaygii uu ku soo celiyo odaygeedii, isagoo aada u xanaaqsan oo weliba uu la socdo aabihiina. Waxay yidhaahdeen: "Inantiinu ma aha inan bikra ah, qalad baa noo sheegteen, waana khiyaamayseen, inanaan sharaf lahayn baana siiseen, wakaasa." Kadibna halkii ayay reerkii ay maaragtay isku dhex yaaceen oo ay naxeen. Hooyaday way faraxday, waxa ay fahantay sixirkeedii inuu shaqeeyey. Laakiin awowgay oo aabbahay dhalay ayaa aada u xanaaqay. Waxa uu yidhi: "Inantayada Aaya annagaa korsanay, annagaa naqaana tarbiyadeeda iyo akhlaaqdeeda, annagaa naqaana, inan wax faaxishada ku kacaysana ma aha. Haddaba waxaan idinka rabnaa in aa inantayada godobtaa ka gasheen, aa maaragta idinkaa qaldan calashaan." Aabbihii wuu aamusay, aabaheedii Aaya amba aabahay wuu aamusay, wuxuuse yidhaahdu garan waayey. Laakiin awowgeybaa Aaya garabkeeda istaagay oo yidhi: "Lagama yaabo, Aaya waa inantayadii, annagaa tarbiyadaynay, annaga mar walba guriga kamay bixi jirin, lagama yaabo inantaasi wax xun in lagu sheego." Ha yeeshee labadii qolo markay ismurmeen, ninkii iyo aabihii oo dhinaca, aabbahay iyo awowgay oo dhinaca, waxaa la qorsheeyay markaasi oo go-aan lagu gaadhay in odayga suldaanka ka ah qabiilka amba caaqilka ka ah qabiilka in loo yeedho, ninkaasi inuu kala saaro markaasi oo gogol laysu dhigtaba. Sidii ayaa la sameeyey. Caaqilkii baa loo yeedhay amba sultaankii qabiilka loo yeedhay, waa la wada hadlay. Ninkaa sultaankiihii amba caaqilkii wuxuu go-aamiyey in dhakhtarad dumar loo daro inanta loo geeyo, oo dhakhtaradda dumarkii inanta ay baadho oo la ogaado waxa ninkani sheegaya inay run tahay iyo in kale.
Inantan inay bikra tahay iyo inayna bikra ahayn. Go-aankaasi go-aan fiican oo labada qoloba cajabiyey ayuu ahaa. Inantii waa la qaaday, dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, waxay ahayd gabadh dhakhtarad ah oo dumar ah oo ku takhasustay xanuunada haweenka. Kadibna halkii ayaa dabadda waxaa joogay Aaya. Qolkiibaa horta lala geliyey dhakhtaradii ee lagu baadhayey, laakiin banaanka qolka hortiisa waxaa joogay Aaya amba aabbahay, Aaya aabaheed iyo awowgay. Sidoo kalena waxaa dhinaca kale amba joogay arooskii ninkii ahaa iyo aabihii. Dabcan waa la wada warwarsanaa. Awowgay aad buu ugu kalsoonaa Aaya, laakiin aabbahay xitaa uu warwarsanaa. Waxaa la sugayay jawaabta dhakhtaradda. Dhakhtaradii way soo baxday, waxay tidhi: "Inantan yar waa inan yar oo nadiifa, wax dhibaato ah ma laha, waa inan bikrada, wax dhibaato ah kamaan arkin, waa inan sharaf leh. Ciddii wax ka sheegtana iyada ayaa khaldan. Waan baadhay, baaritaankayga natiijadiisa waa sidaa." Aabbahay aad buu u farxay. Awowgeyna wuxuu yidhi: "Waa kaasa, waa waxaan sheegayey. Inantayadu annaga ayaa maaragtay tarbiyadayadii ay tahay, gurigeygay ku jirtay, ina yaro mukhabiyada guriga ka bixin bay ahayd. Sideedana Aaya galaaskii shanaad baa iskuul ugu dambeeyey. Hooyaday siday uga jeexjeexaysay bugaagta, mar walba u dilaysay, dhibaateynaysay, iskuulkii waxay ka reebtayba iyadoo galaaskii shanaad dugsiga hoose maraysa. Marka intii ka dambeysay soo weynaatayna Aaya gurigaba kama bixi jirin." Marka awogey wuxuu yidhi: "Waa taasaa, waa inantayadii, waa annagaa naqaana, gurigeyga kama baxdo. Inankiinu isaga ayaa gardaran, isagay dhibaatadu xaggiisa ka socotaa." Kadibna reerkii sidaa ayaa lagu kala tegay. Habeenkii waxaa la kaxeeyey markaasi, amba maalintaasi waxaa la kaxeeyey Aaya, waxaa kaxaystay awowgay, awowgay oo aabbahay dhalay. Waxa ay Aaya ilaa maalintii la joogtay markaasi awowgay iyo ayeyday oo markaa aabbahay waalidkiisa ah. Wiig kadib waxaa soo noqday ninkii guursaday Aaya iyo weliba aabihii, iyagoo lacag wada, raaligelin ah oo xaal ah oo taagan: "Inanta waanu rabnaa, noo soo celiya, khalad baa dhacay, ma garanayo wax inankaygii ku dhacay," buu odaygii yidhi. Inantii uu la aqalgeli kari waayey, wax haystay ma la garanayo, laakiin hooyaday waxay ogeyd waxa haystay ninka inuu ahaa sixirkii iyadu ay u samaysay. Ha yeeshee aabbahay iyo awowgeyba way ka diideen ninkii in inantii loo celiyo. Sidii ayaa Aaya ninkii lagaga furay. Kadibna Aaya waxay la joogi jirtay awowgay oo aabbahay dhalay iyo ayeyday. Kadibna halkaasi markay awooya ayeeyo la joogtay, waxa ay ku noolayd nolol farxad leh, sababtoo awoowayi ayeeyo way wanaajin jireen, waanay u dhaqan wanaagsan bay kula dhaqmi jireen, aad bay u jeclaayeen Aaya. Laakiin nasiib daro, muddo gaaban kadib awoowe iyo ayeeyo waxay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay dabcan Ciraaq, meeshii ay deganaayeen. Dabcan Ciraaq waa wadan dagaalo badan soo maray, welina amnigiisu 100% ahayn. Marka qarax dhacay ayaa awoowe iyo ayeeyo ay ku geeriyoodeen. Aaya markaa dantii waxay ku kaliftay inay mar labaad kusoo noqoto gurigeega oo hooyaday sidii u cadaabto. Aaya hooyaday waxay ula dhaqmi jirtay si aad iyo aad iyo aad u xun oo bani aadan iyo xayawaan midna loola dhaqmin. Way dili jirtay, way qadin jirtay, bilaa cunto ayay dhigi jirtay. Xataa markay seexinayso annaga meel qurux badan oo wanaagsan bayna seexin jirtay, laakiin Aaya bilaa furaash ayay dhulka ku seexan jirtay. Aad iyo aad iyo aad ayay u rafaadin jirtay hooyaday Aaya. Xataa cuntada fiican ayay hooyadayna siin jirtay, laakiin Aaya way qadin jirtay amba cunto xun bay siin jirtay. Aaya hooyaday siday u cadaabaysay, ugu dambeyntii waxaa dhacday in dhammaantayo annaga nala guursaday, hablihii oo dhan nala guursaday oo mid walba gurigeedii ay tagtay, laakiin Aaya ay khadaamad guriga ay ka ahayd oo hooyadayna si xun ay weliba usii gumaysan jirtay. Heer bay gaadhay Aaya inay hooyaday cagaheeda dhunkato oy tira: "Hooyo, waan ku baryayaa, dulmiga iga jooji, wax walba oo aad rabtid waan kuu qabanayaa, laakiin cadaadiskan iyo dulmigan inta leeg iga jooji." Hooyaday way iska riixi jirtay oo umay u naxariisan jirin. Xataa sixirkii ay u qabatay hooyaday Aaya waxa uu gaadhsiiyey aabbahay inuu naco Aaya oo Uu isaguna dilo oo si xun uu la dhaqmo oo uu cadaabo. Sidoo kale nin walba oo soo doona Aaya, hooyaday sida ugu diidaysay, heer bay gaadhay markii dambe inay tiraa inantayadiiba ma aha ee waa gabadh guriga ka shaqaysa oo khadaamad noo ah, oo ay raggii guursan rabay oo dhan ay u diido. Tacdiibka iyo dhibaatadaasna inantaa yari iyo cadaadiska faraha badan ay ku noolaato, oo aabbahayna uu nacay, oo weliba war xun ay markasta uga sheegi jirtay Aaya, oo aabbahay ku odhan jirtay waxaasay samaysay, waxayna samaynin, inan xun weeyaan, sharaf ma laha, waxyaabahaasoo meedhan, oo aabbahayna uu nacay inantii yarayd oo markasta isaguna uu dili jiray oo uu dulmin jiray. Aabbahay isaga laftigiisu, saan soo sheegayba, wuu dili jiray Aaya, oo sixirkan ay u samaysay iyo diritaankan joogtada ah ay ku dirayso hooyaday aabbahay walaashay Aaya ayuu aabbahay isbedelay. Mar xataa inta uu nabar ku dhuftay amba uu aada u garaacay ayuu nabar ka soo gaadhay Aaya isha agteeda. Nabarkaasi Aaya ugu dambeyntii qalliin ayay u gashay si loo daweeyo. Aaya waxaa dhici jirtay marar badan inay xanuunsato, oo markay xanuunsato cidina u naxariisan, dhakhtar la geynin, dawo loo keenin, keligeed ay isdaweyso guriga sida u joogto, ay keligeed iska bogsato. Xitaa hadday xanuunsanayso, dee ooyeyso, hadday maaragtay dhibaato haysato, inaan cidina u naxariisan. Ugu dambeyntii waxaa jaar nala noqday reer aad iyo aad hantiilayaal u ah. Nin la odhan jiray Abufahad ayaa ahaa nin investment badan amba maalgashi badan haystaa oo nin aad u lacag leh ayuu ahaa. Guri ayuu agteyda ka iibsaday, jaar ayuu nala noqday. Wiilkiisii Fahad ayaa waxa uu arkay Aaya. Dabcan Aaya waa gabadh aada u qurux badan, si aan usoo sheegnayba. Wuu jeclaaday inantii, wuxuu yidhi waxaan rabaa inantan in lay siiyo. Markay jaar noqdeen ee dhowr goor uu sheeda ka arkay inantii yarayd Aaya, markii uu jeclaaday Fahad, uu soo weydiistay aabaheed. Abufahad ayaa la hadlay, wuxuu yidhi wiilkaygu wuxuu jeclaaday inantaada, waxaan rabnaa inanta inaad na siisid. Dabcan Abufahad waa nin hantiilo ah oo aad uu ixtiraamaya aabbahay. Aabbahay wuxuu ku yidhi bal waayahaye aan la soo tashado inanta iyo hooyadeed, isagoo markaa ka wada aniga hooyaday, yacni Aaya aayadeed amba eedadeed aabaheed qabo. Dabcan gurigii ayuu yimi. Hooyaday markay sheekadaa maqashay way diiday. Mustaxiil bay tiri, weligeedna ma dhacayso, Aaya waa khadaamadaydii, aniga ayay ii shaqaynaysaa, ugumaba talagelinba in ay la guursado. Aabbahay waa nin sixirkan lagu naanaabiyey. Waxa uu yidhi walaalay, ninkan wuxuu rabaa magaranaysaa inu siino inanta. May may. Markay soo istaagtay waxaabay haddana keentay qiso kale amba sheeko kale. Hooyaday waxay tidhi inadeerka ayaaba aabbahay inadeerkii oo mar hore maaragtay yidhi inanta isiiya, beri iska yidhi inanta isiiya, oo cidina hadalkiisa dhag usii dhigin, oo da'diisuna ay jirtaba 54 sano, ayay tidhi inadeerkaa baama siinaynaa inanta. Sidii ayaa inantii inadeerkii lagu siiyey. Aaya way diiday, waa nin weyn, waa oday weyn, ma rabo. Waxay ku tiri weligaa cadaabtan aan ku cadaabinayo iyo dhibaatadan aad kugu haya ayaad ku noolaanaysa, haddii kale ninkaa ogolow. Ugu dambeyntii hadalkii hooyaday ayaa hirgalay. Aaya waxaa loo dhisay ninkii odayga ahaa ee 54-ka sano jiray ee qaraabada aanu ahayn amba aabahayn maadeerka ahaayeen. Sidii markii ninkii loogu dhisay, Abufahad waxa uu u yimi aabbahay, wuxuu ku yidhi ilaahay maad ka baqatid, inankaygu wuu ooyaa, murugo badan ayuu dareemaa, waa inantaada wuu jeclaaday, adna waa inantii baad noo diiday. Aabbahay wuxuu ku odhan jiray maya, idinma diidi lahayn, laakiin ninkan aan qaraabada nahay ayaa in muddo ah ka horba inantan rabay, marka idinka ka horbu inantana weydiistay, marka saasaan inanta ku siiyey. Wax walbana waa calaf iyo nasiib. Haddaba ninkii qaraabada la ahaa ee inanta yar guursaday waxa uu soo degay meel agtayada ah, isaga laftigiisu jaar ayuu nala noqday. Guri yar oo agtayada ah oo guryahan cimaaradaha ku dhex yaala ayuu soo degay. Kadibna markuu halkii soo degay, ninkii isaga laftigiisu hooyaday oo kale ayuu inantii ku noqdayo. Inantii yarayd wuu dilaa, wuu cadaabaa, wuu jir dilaa, wuu ku qayliyaa, si xun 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 ayuu bilaabay inuu inanta yarayd ula dhaqmo. Inanta yar.
Qayladeedii iyo oohinteedii ayaa aanu maqalaa. Waxaa kale ee maqla qayladeeda iyo oohinteeda marka ninkeedu uu dilayo Fahad iyo faamiligiisii ayaa maqlaya. Inankii jeclaaday inanta ee odayga hantiilaha lahaa uu dhalay iyo faamiligiisii oo markaa iyaguna aanu jaarnahay ayaa qaylada inanta yar mar walba maqlaa. Markii uu Fahad uu u yimi Aaya hooyadeed iyo aabaheed, uu yidhi: "Inanta yar ninkii baa dilaya, qayladeedii baanu maalin walba maqalnaa, idinku waa maqlaysaan, jaar baynu wada nahay, maxaa wax uga qaban weydeen?" Aaya amba hooyaday waxay ku tiri aabahay: "Waar ninkani waa ninkii inanta yar rabay inuu guursaday, markii loo diiday buu inanta yar ninkeeda wax ka sheegaya, ayuu leeyahy wuu dilayaa. Waxba lama dila inanta yare, waxa weeyaan faraha ka qaad ninkan warkiisa." Markuu arkay Fahad inanta yar hooyadeed iyo aabaheed, amba hooyade amba aabaheed iyo aayadeed amba eedadeed aabaheed qabo inayna inanta yar ka naxahayn, waxa uu sameeyey booliiskii ayuu la hadlay. Jaarkii qaylada inanta yar mar walbana maqlaya wuu lasii hor hadlay. Wuxuu yidhi: "Markhaatiga inaad furtaan ayaan rabaa oo runta sheegtaan." Booliiskii markii ay yimaadeen waxaa loo sheegay inanta yar inuu ninkani uu dilo oo jaarkuna ay maqlaan. Maxkamad ayaa uu la koray. Maxkamadii markii ay arintii ay baadhay, waxaa la ogaaday ninkan inuu yahay nin daroogada isticmaala oo maandooriyaha maskaxdiisu mar walba ku maqan tahay, oo aan is ogeynba inanta yar waxa uu dhib iyo dhibaato uu ku hayay uu dilayo. Kadibna maxkamaddii waxay ku tidhi: "Amba jeel baa muddo dheer lagugu xukumi, amba inanta yar iska fur." Sidii ayuu inanta yarayd iskaga furay. Aaya waxay kusoo noqotay haddana gurigii hooyaday iyo aabahay. Taasi waxay ahayd qeybtii labaad. Qeybta saddexaad ee ugu dambeysa qisada ayaa ku xigi doonta insha Allah. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'icuhu. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.